Sida walaalkii Cabdirasaaq sheegay, Laascaanood waxay ku baxday gacanta nin Habar Yoonis, Awdalna nin Habar Yoonisa. Tukahu baalka la yidhaahdo, tukuhu nasiib daran yaha la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay nasiibu caana ku heluu leeyahay. U dul qaadan mayno mar dambe, u dul qaadan mayno, wayna dhibaysaa, way soo dhammaatay. Haddii gabdhaha xidhan lagu sii dayn waayo, aroorta la sii dayn waayo, haddii lagu sii dayn waayo bilaa shuruud, noqon mayso tani nabad, magaalada nabad noqon mayso. Romow, halbaa idin saaran caawa qiyamka iyo ummadda iyo sharafta Gadabuursi maanta idinkaa huwan. Waxaad ku huwanaanaysaan waa midnimo, waxaad ku huwanaanaysaan waa foojignaan, waxaad ku waajibaysaan awaamiirta odayaasha dhaqankeenna ka soo baxay. Waa go-aanka masiiriga een qaadanayno, go-aanka masiiriga ah een qaadanayno. Waxaan leeyahay reer Boorama, in badan baa caarkiina iyo sharafkiina iyo hablihiina lagu duldunta, in badan baa la idinka dhex qabtay maate iyo birimageydo aan waxba gelin, idinkoo nabadda iyo wadajirka ilaalinaya. U dul qaadan mayno mar dambe, u dul qaadan mayno, wayna dhibaysaa, way soo dhammaatay. Haddii gabdhaha xidhan lagu sii dayn waayo, aroorta la sii dayn waayo, haddii lagu sii dayn waayo bilaa shuruud, noqon mayso tani nabad, magaalada nabad noqon mayso. La wadana joogi maayo inanka yar ee ku tumanaya dadka ee martida ah. Hadduu marti edeb daran noqday, sida waajibka ah marti edeb daran gacan baa la saaraa. Sida waajibka ah wadadan waxba dhiminoo hudheel iska fadhiya inuu soo qabta maalin walba yidhahdeen u joogno u dul qaadanno. Waxaan eegaynay arrinkaas Saylac fool buu nagu ahaa, sharafkaygii buu ahaa, wadajirkaygii buu ahaa, walaalnimadayadii buu ahaa, deegaankaygii buu ahaa, dadkaygii buu ahaa, taariikhdayadii buu ahaa. Haddaan taasi ugu dul qaadanaynay jiirjiirkiisa oon lahayn, way soo dhammaatay. Idinku saaran yahay deganaan inaad u waafaqdaan xaalad kasta ood odayaasha dhegiinnu u nuglaadaan. Waxaan leeyahay innaga ayaa berri ka jawaabayna hadduu soo dayn waayo, innagaa ka jawaabayna, waayo waa sharafkeennii hablahaasi, waa milgaheennii, waa maamuuskeennii, waa martabadeennii. Intuba Boorama maanta umay dhalan, kuma dhex dhalan, hantina kuma leh. Gabdhahaas waxay u yimaadeen qiyamka iyo qadarinta ummadda Gadabuursi. Haddaan taa ka gilgilan weyno, idinkaa gudnimada iyo taariikh xumada iyo maamuus darrada ummadda Gadabuursi caalamka joogtay caawa foorarta idinkaa xishoodka ka keena. 140,000 oo qof baa Boorama jooga. Nabadgelyada waan ilaalinaa. Taliyaar Raweele, waxaan leeyahay xushmadaada annaga naga mudan tahay mar walba. Inankayga baa tahay, adeerkeed tahay, wadajir si wanaagsan baad noola shaqaysaa. Runta u sheeg inanka yare ku soo amraya, inanka yare maamulka aan aqoon iyo maaraynta dowladnimo. Sida walaalkii Cabdirasaaq sheegay, Laascaanood waxay ku baxday gacanta nin Habar Yoonis, Awdalna nin Habar Yoonisa. Tukahu baalka la yidhaahdo, tukuhu nasiib daran yaha la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay nasiibu caana ku heluu leeyahay, ayaanu caana ku cabay ayuu leeyahay. Tukuhu nasiibu caana ku cabo, caana ku heluu leeyahay, laakiin ayaanu ku cabo male. Habar Yoonis nasiibay dowladnimo ku hesho way leedahay kursiga, laakiin ayaanay ku maamusho ma laha. Taasina madaxweynaha waxa leeyahay: madaxweyne, adigaa lagu doortay. Haddii lagu doortay, cirdigayga, codkayga inaad cirdigayga ku baabisa maaha. Qof cunsuriya oo aan kala garanayn nidaamka dowladnimo iyo haykalka dowladnimo intaad noo soo dirto inaad nagu daawato maaha. Bal sidaad Gabiley uga bedeshay waa inaad kana uga bedeshaa. Sidaad Gabiley, madaxweyne, aad uga bedeshay waa inaad uga bedeshaa. Badha saabkan isaga xaalad abuur.